Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan wa marxaban bikum video cusub iyo walaashin Shama Family. Aragti cusub, isku soo noqod wanaagsan oo wacan. Sida u qurux badannahay inaa u qurux badantiin aan rajeynaya meel walba adduunka aad ka joogtiin. Farxad, caafimaad, reen reen iigu noolaada. Haddaa igu cusub tahay, subscribe-ka ii saar. Haddaa ila joogi jirtay, like, share, comment. Soo dhawaada, mininka mininkiina waaye hasmartiyeynina, gacmo furunii saafi kusoo dhawaada. Maanta iyo rootiinkeena sidaa ujeediinba hordhaceena u soo aragteen. Marka u horeysa wejiga waxaa soo marsaday quse iyo huruud iyo waxaan ku dhahaa wax yaroo yoogad ah. Kadib waxaan rabaa markuu xoogaa ii qalalo inaan jikada galno insha Allah. Maalintayna waxaan qabanayno oo dhan inaan ila sheergareeya rabaa insha Allah. Qaar kamid ayaa qaar kamid ah insha Allah ayaan rabaa inaan ila qaybsado hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Salaaso waxaan tukaday, cabaara meeshaan iskaga nastay. Waagi markuu ii beriyey, maanta waxaan rabaa caruurta inaan geeyo 3 saac subaxnimo insha Allah. Fiidiyahan waxaan sameeyey maalin jimco ah, laakiin insha Allah sabti uu nii soo gaari doono hadduu Ilaahay idmo. Habeen sabtiga codka saaraya, laakiin maanta jimco inoo ahayd. Sabti wanaagsana idin leeyahay meel kasta adduunka aad ka joogtiin. Meesha maahiryaraan ku ciyaarsiinoyaa, hello, hi ayuunu leeyahay wiilkayga, ma fahanteen? Ani asiga waxaan ku dhahay soo jeedno, asaga salaa subax haddaan tukado asagana kuma laabto. Marka dadka waxaa ah aniga haddii aan tukado aan ku laabanin hurdada, aan cabaar iskaga baashaalo fadhigayga, waqti aan qaato, hal sac meeshii lagu gaarana aan horay ka galo ii sheeg adiga jikada ama madbaqa, huraacada ilmaha aan u diyaariyo. Waxaan ku dhahay hool hadday ii taalo hurdo maba iiga imaadaba gabdho, idinka saas ma tihiin? Kadib jikadii aan soo galay. Maanta waxaan rabaa inaan ila qaybsado roodhi inaba caadi ahayn oo kaale iska arag ah. Meeshaan laba xabo ukunaa ii taalo, caruurteyda aad bay u jecel yihiin alaabtan, insha Allah idinkana ka faa'iidaysta. Waxaas waa islees ama ismaris saa u taqaaniinba. Adiga cabirkaaga aday kugu xirantahay, aniga laakiin lix xabaan soo sameynaya. Muuskan waa muuska oo organic ah oo yaryarka caruurtana la siiyo, baby Maahira inta badan aan siiyaa. Waa organic, bacrimisna wuu jiraa mooska, moos organic oo caadi u baxayna wuu jiraa. Kan waa kii fiicnaa. Labadan xabo ukuntaan kusoo shubay saa ujeediinba. Rootigii waa soo jarjaray xoogaa, kadib muuskii aan kusoo shubay shantii xabo, caanaha kor ooga daraaya saa ujeediinba. Kadib wax yaroo qarfo ah oo shiidan oo ii yaalo ayaan ku darayaa. Hadda waxaan ku darayaa wax yaroo zeytuun eh saa ujeediinba. Qarfa hadduu ku yaalo ku darso, haddii kii yaalana muhiim ma ahan. Ani hadda waa ii jeedin, wax yar oo meel dheera qarfo ah ayaan ku daray. Qarfahan wuu shiidan yahay, diyaar waayo, ma fahanteen? Kadib gacanta si fiican iskaga soo dhaq, gacantaada la gal gabarey, haddii mashiin kuu taalana kasii fiican, si fiican usoo jajabi. Kadibna saxankii foornada ayaan bac kusoo fidiyey, waa kaasaa maasha Allah. Waxaasaa ujeedin yellow yellowga waa muuskii. Foornada already 250 ay ii joogtaa, way ii kululaatay. Saasaan marka u gelinayaa. Waa wax nafaqaysan roodhiga, ma fahanteen? Kadib intuu iisoo bislaanayo fruitkiaan soo qaaday, carrot iyo isheeg adiga tufaax iyo orange iyo kiwi iyo waxaa waaye qajaar, ma fahanteen? Intaasaa soo raacinaya, kadibna waa usoo jarjaraya. Kaale iska arag, waa mina subax, aniga keliyaa soo jeeda iyo Maahir. Cida kale waxaan rabaa markay hal sac iyo bar ay ku dhacdo inaan soo toosiyo, aan dhaho kacahe kaca, waqtiguu dhamaaday. Saasaan usoo jarjaray qudaartii, waxooda dhan waa isku soo dheelitiray mid kastaba. Marka waxaan rabaa inaan meeshiisa u geliyo. Kadibna roodhigan kusoo laabtay, waa ujeediin, maasha Allah tabaaraka Allah, zaaid zaaid uu u qurux badan yahay. Ilmaha aaday u jecel yihiin, wayna ka heli doonaan. Xataa babyga waa siiyaa aniga, baby Maahir. Waa roodhi nafaqaysan oo kaale iska araga. Marka insha Allah intaanan jeclaystay oo faa'iida inaan ila qaybsado. Mar walba waa ogtiin channelkayga aniga faa'iido uu furan yahay, soo maa? Wax kasta oo faa'iide oo ilmihayga aan u sameynaya inaan soo gudbiyaan jeclahay. Waa kaas, saasa uga jarjaray yaryariiskaas quruxda badan leh. Wuu kulul yahay weli, laakiin saan mididan la dhex qaadaan ku dhahay, 1 2 3 yaa ka dhig, waa ujeedin sooma? Marka insha Allah ka faa'iidaysta.
Aaduu u mac badan yahay, sokorna ha ugu darina caruurta, waayo muuskaaba sokor leh. Ukunta, caanaha intaas ka badan haddii oo ka maarmi weysana wax yaroo malaba ugu dar, sokor ha ugu darin. Waa kaasaa qudaartooda waxooda saasa ugu soo diyaariyey. Gabaray iska ilaali ilmaha bokiskooda markay xanaano aadayaan, waa nadaafadiisana ka foojignow, qudaarta u gelinaysidna ka foojignow, wax kasta ka taxdir insha Allah. Ilaah baa wax ilaalin karee, intii tabara insha Allah aan is ilaalino. Saas baa ugu soo diyaariyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Kaale iska arag yaa, maasha Allah. Kadibna caruurtii markaan geeyey, isheeg adiga jikadii oo maanta oo dhan howl aan ku haayay ayaan rabaa inaan iska kala toosiyo. Hooyo maxaa ku ogeedeynaya? Hooyo hadday xanuunsan tahay, hadday caafimaad qabto, maasha Allah tabaaraka Allah, gurigeeda waa inay ka shaqaysataa, ma fahantee? Intay caruurta iskuulka iiga kala jiraan ee xanaanada, waxaan rabaa inaan 1 2 3 ka dhigo jikadan oo isku dhex daadsan oo saakoo dhan howl aan ku haayay. Waxaan rabaa marka inaan iska nadiifiyo. Kaamaradaa daartaan ku dhahay, alxamdulilaah. Waxaan leeyahay jikadaada ku shaqeyso marba hadaa caafimaad qabtid, lixdaada lixaadna Ilaahay ku siiyey, waa in hooshaada waxaada nab aa siisataa. Xoogaa boobsiisaan ku furay, raali naqda, maxaa yeelay fiida inaan ku caajisteen aan diidayaa, ma fahanteen? Waa kaasaa shaqaa sharaf leh, shahaada ceebe yaa hoosha adduunkan wadaa. Wejigeyga waxaan ku dhahayaa kaale iska arag, huruudkeyga waxaygaa ii marsan, hoosheedana horaan ku hayaa. Waxaan ku dhahay wejigaagana ka taxtir, gurigaadana ka shaqey waayo hoosha, ma fahanteen? Waa laisku dhex wadaa. Anyway, alaabtii yareeda marka u imaaday, ani gabdha waxaan ahay kow miisaska, kuukarka wax lagu karsado, derbiga, waxa dhan markaa iska soo nadiifiya ayaan jeclay alaabta intaa u imaado. Idinka saas ma tihiin mise keligeyga waaye? Iisoo sheega insha Allah. Ani waxaan jeclaa jikada kow waa iska soo nadiifina, kadib le alaabta u imaanaa, ma fahanteen? Laakiin dadaa waxaa jira alaabta marka u horeyso inay dhaqdhaqaan oo hagaajiyaan, kadibna jikadii u imaadaan. No, waxaa ka fiican jikadaada oo dhan dhulka soo xaaq, miiska soo hagaaji, wax kasta soo hagaaji, kadib meesha u imaado. Kaale aragay kuu naqanay, ma fahanteen? Waa kaasaa 1 2 3 kasoo dhigay jikadii hadaa iyo hadda ka sheekeeya, before iyo after aa lahaa. Meeshaas qoraxdaa heesaya, ha u malaynana baaquli inuu dhulka yaalo. Waa kaas saasa u nadiifiyey. Maanta qoraxda adduunka noo jirto, ma fahanteen gabdhow? Bismillah, 30 uu marayaa, 30 qoraxda maba la fiirin karaba xataa. Qorax zaa-idaa jirto oo waxaan ku dhahay tii oo naqaska kuuga xirmeysay, waayo wadamadan kurbaha waxaan ku arkay qoraxdooda looma adkeysan karo, qabowgoodaaba dhaama, ma fahanteen? Kadib waa soo baxay, saa ujeediinba waqtigii waxaa la gaaday caruurta aan soo wadi lahaa, waa soo baxay, ma fahanteen? Wadamada kurbaha markaad joogtid moobeelkaaga waa inaa ka fooljignaataa marba haddii ilmaha xanaano aa geyso, waayo waa lagu soo wici karaa, cunugii saas naqday aa lagu dhihi karaa, taleefanka silent ka qaad, ka warhaay. Waxaan ku dhahay waqtiga haddii la gaaro soo carar. Xijaabkeyga isku soo riday oo kiyaalkeyga iska soo saartay, maadaama orax zaa-id oo aad u kulul ay jirto maalmaha. Anaga wiigan oo dhan kuleelaan oo taagnaa, ma fahanteen? Hadda aan ila hadlayo kuleelaan la socon la-ahay, codka xataa waa soo deyn waayo, waayo shanqarta gaariga baabuurta. Kadib waa soo nastay, ilmihiygan guriga keena waa soo qaday. Markaa soo nastay kadib ilmihii waxay dhaheen hooyo dabaal aa u baxno. Saas miya ahaana kaxeeyaan dhahay dabaasha anii waday. Sidii aan kusoo baxnay, hadda waxaa u soconaa dabaal, ma fahanteen? Ilmihi waxaan rabaa meel iiga dheereen inaan geeyo oo cabaar ay kusoo baashaalaan, maadaama oraxdeennana 4 saac habeenaba ay soo taagan tahay. Waxaan is dhahay bal ilmaha say jecel yihiin u sameey. Kadib markaa soo qadayna soo nasanay, waxaan dhahay soo baxa waa nii wadayaa. Sidii aan kusoo baxnay, ma fahanteen? Hadda marka tareelkiyaa saaranay, kadibna waxaa imaanay badiyaa imaanay. Waa ujeedeen caruurtaas ay happy u yihiin, ay u faraxsan yihiin, maasha Allah. Waa ujeedeen ilmaha farxadooda, kaale iska arag. Mar kastaba waxaa wanaagsan in ilmaha farxadooda aad ka talaysid. Meel inta waa lagu soo boodi rabaa ka sheekeey adna waaye arag, maasha Allah. Biyahaasay iska jecel yihiin caruurta. Haddana Amiira soo boodooso. Fiidiya halaan haddaa soo gaarto waa ku mahadsan tahay, jazaakallah kheyr. Like dheh, share dheh, comment dheh, la wadaag asxaabtaada. Saa ujeediinba meeshaasaa iskaga baashaaleynaa.
Kaale iska arag, lagama sheekeyn karo. Oraxda hore aan iigu sheegay Shamso waa taasaa, meeshaas iskaga jirtaa. Then marka cabaar aan soo joogno 2 saacadood oo kale, waa soo baxnay, gurigeena usoo socnaa. Markaan halaan haddaa nala soo gaartay, waa ku mahadsan tahay, jazaakallah kheer. Video dambe oo xiise leh intaan dib hawada noogu soo marinayo, anoo Abay Shams waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, fi amaanillaah.